Saboolnimadan darteed qoyskoodu xitaa ma awoodin inay iibsadaan cuntooyin caafimaad leh. Sidoo kale aabihiis ma uusan ahayn lacag uu wiilkiisa ugu iibiyo kubad. Sidaas darteed aabihiis wuxuu maalin kasta wiilkiisa ku amri jiray inuu cambo bisil kubad ahaan u laado. Bilowgii ma uusan xakamayn karin awoodda laadkiisa iyo habka uu u maamuli lahaa kubadda, laakiin aabihiis marnaba kamuusan quusan. Tababarkii adadkaa ee aabihiis uu baray ayaa sanado yar kadib isku bedelay xirfad dhaba. Taasina waxay keentay inuu kubadda laabta u dejiyo, madaxana ku maamulo, ugu dambayntiina uu si dhaba u beegsado. Hibadiisii kubadda cagta ayaa markaas si waaliya u qarxday, iyadoona kasoo bilaabatay waddooyinka dhoobada leh ee tuuladiisii Baraaziil ilaa uu gaaray garoomada cagaaran ee adduunka ugu waaweyn. Qosolkii iyo quursigii uu kala kulmi jiray tuuladiisii Baraaziil iyo dadkii ku hareereysnaa waxay isku beddeshay sacab iyo qadarin malaayiin qof oo dunida ku kala nool. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee ku guulaystay saddex World Cup, mana jidho ilaa maanta cid ka dambeysay oo ku guulaystay saddex World Cup. Wiilkaas halyeyga noqday waa boqorkii kubadda cagta ee Pele, laakiin dadka badankoodu ma oga in magaca Pele uu marka hore ahaa magac lagu jeesjeesi jiray oo qalbigiisa ku reebtay xanuun. Pele wuxuu ku dhashay magaalo yar oo aad u sabool ah kuna taalla Baraaziil. Markuu waxbarashada ka yimaado, wuxuu dadka u nadiifin jiray kabaha si uu qoyskiisa u caawiyo. Wuxuu ugu jeclaa noloshana waxay ahayd kubadda cagta. Aabihii wuxuu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ah, balse dhaawacyo soo gaaray ayaa soo afjadhay xirfadiisii. Sidaas darteed hooyadiis si adag bay uga soo horjeeday inuu wiilkeedu kubadda ciyaaro, laakiin cidna ma aysan joojin karin jacaylka Pele. Maadaama aysan awoodin inay kubad iibsadaan, waxay isku duuduubi jireen oo kubad ka samayn jireen maryo duug ah. Kubaddaas culus waxay markasta jebin jidhay daaqadaha muraayadaha ah ee deegaankooda, taas oo ka dhigtay Pele iyo asxaabtiisii kuwa loogu necab yahay xaafadooda. Sanadkii 1950kii koobkii adduunka ayaa dib loo qabtay kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Baraaziil oo markaa martigelinaysay koobka adduunka waxay qabtay rajo badan oo ay ku hananayso koobka, laakiin lama filaan ayaa dhacay. Fiinalkii Baraaziil waxaa gurigeeda uga adkaaday Uruguay. Guuldaradaasi waxay jebisay qalbiga shacabka oo dhan. Maalintaas Pele oo wiil yar ah ayaa naftiisa kula ballamay inuu maalin uun ka dhigi doono Baraaziil boqortooyada kubadda cagta. Laga bilaabo maalintaas, isagoo ka qarinaya hooyadiis ayuu u tababaran jiray si kasii adag sidii hore. Isaga iyo saaxiibadii waxay ka qayb galeen tartano dhalinyaro oo ka dhacayay magaalooyin daris ah. Saboolnimada darteed ma aysan haysan kaba ay ku ciyaaraan. Waxay ku ciyaarayeen cagahooda oo cagcad, waxayna ka badiyeen kooxdii kale. Guushaa darteed waxay keentay in lagu jeeseeso, la bahdilo, xitaa la garaaco. Quursigii iyo bahdilaadaas waxay dhaawaceen qalbigii Pele iyo saaxiibadiis. Si ay u helaan kaba ay ku ciyaaraan, waxay xadeen lows ay lahaayeen ganacsato deegaankiisa ah, laakiin kabihii ay iibsadeen ma aysan ku habbooneyn cagahooda. Halkii ay ka caawin lahaayeenna waxay sii xumeeyeen ciyaartoodii. Taasi waxay keentay inay ku qoslaan kooxdii kale Pele iyo asxaabtiisa. Pele wuxuu ku sigtay inuu markaa dagaalamo caro darteed, laakiin wuxuu arkay aabihiis oo daawanaya ciyaartiisa. Isla markii uu isdejiyey, wuxuuna iska bixiyey kabihii aan ku habbooneyn, isagoona isku qabsaday indhaha, wuxuuna sawirtay isagoo ku dheelaya waddooyinka xaafadiisii isagoo cagcad. Isla markii markuu indhaha kala qaaday, waxay ula muuqatay isagoo hurdo laga kiciyey oo kale. Isla markiina wuxuu dhaliyey gool. Qof kasta oo daawanayay ayaa afka kala qaaday. Inkastoo kooxdiisu guuldaraystay maalintaas, haddana bandhigga Pele waxay taabatay qalbiyada daawadayaashii. Waxaa ka mid ahaa dadkaas nin qaba suud, kaas oo ahaa indhe-indheeye ciyaartooy. Maalintaas indhihiisu waxay qabteen xirfadda Pele. Pele iyo saaxiibadiis iyagoo ka cararaya dadka daba socday ayay ku dhunteen god dhooba ka samaysan, laakiin roob xoog badan ayaa sababay in godku dumo. Inkastoo Pele uu si mucjisale uga soo badbaaday, haddana mid ka mid ah asxaabtiisii ugu dhowaa ayaa halkaa ku dhintay. Musiibadaas waxay noqotay mid aan weligii qalbigiisa ka tirmin, wuxuuna isu haystay in dhimashada ku dhacday saaxiibkii uu isagu sabab u ahaa. Laga bilaabo maalintaasna wuxuu ka tegay ciyaaritaankii kubadda cagta. Maalmihii xigay aabihii wuxuu la raadinayay shaqooyin kumeel gaar ah. Xilligaas dhaqaaluhu aad buu u liitay, helitaanka shaqana waxay ahayd mid aad u adag. Tan iyo markii uu ka tegay kubadda cagta, farxaddii wejigiisa ka muuqan jidhay waxaa bedelay murugo iyo aamusnaan. Aabihiis wuu arkayay isbeddelka wiilkiisa. Si uu murugada uga saaro wiilkiisa, wuxuu mar kale aabihiis cambaha ka dhigay kubad uu laado. Wuxuu doonayay inuu dib u soo nooleeyo jacaylkii kubadda ee qalbiga Pele. Pele wuxuu fahmay ulajeedada aabihiis, laakiin weli qalbigiisa kama bogsan dhaawicii. Balse aabihiis weli kama uusan quusan. Markasta uu shaqada kasoo laabto, wuxuu si ulakac ah usoo bandhigi jiray xirfado kubadeed si uu u dhiirigeliyo Pele. Jacaylka kubadda cagtu wuxuu ku dhex jiray dhiigga wiilka iyo aabihiis. Ugu dambayn qalbiga Pele wuu furmay, wuxuuna bilaabay inuu cambaha laado, mararka qaarna uu la ciyaaro aabihiis. Sannado ayaa iska daba yimid. Pele wuxuu ka gudbay murugada geerida saaxiibkii, jacaylkiisii kubadduna wuxuu noqday mid kasii xoog badan sidii hore. 6 sano gudahood wuxuu si weyn u horumariyey xirfadiisii. Xitaa hooyadii markay aragtay inay farxaddiisii uu dib u helay, way ka tanaasushay diidmadeedii kubadda. Kadib Pele wuxuu soo saaray kaarkii uu sannado ka hor ka helay indhe-indheeyihii kubadda, wuxuuna go'aansaday inuu la xidhiidho. Maalintaas waxay noqotay bilowga isbeddelka noloshiisii. Wuxuu raacay indhe-indheeyihii, isagoo sidoo kale u safray magaalo weyn, halka.
Kaas ayuu kaga biiray koox dhalinyaro ah oo loo xuleeyey inay noqdaan ciyaartoyda mustaqbalka. Laakiin wiilkan ka yimid xaafadaha saboolka ahi si fudud looma soo dhoweyn. Islamarkiiba tababaru wuxuu ku dhaleeceeyey inuusan xirfad rasmi ah uusan lahayn. Tababaruhu wuxuu ku adkaystay in qaabka uu u laadayo kubadda ay ka duwan tahay qaabka caadiga ah ee loo laado, laakiin Pele wuxuu ku fiicnaa qaabkiisa uu yaraantii kusoo tababartay, mana ahayn wax uu iska bedeli karay. Markii tababarihii ku khasbay inuu bedelo qaabkiisa, kubadihii uu laadi jiray badankoodii way khaldameen. Kooxdii oo dhan ayaa ku qosli jiray Pele. Pele wuxuu bilaabay inuu naftiisa ka shakiyo. Wuxuu isweydiiyey, haddii aan si xora loo ciyaari karin kubadda cagta, maxay faa'iido ah oo ii leedahay? Isla markaas wuxuu arkayay dhalinyartii ay isku tiimka ahaayeen oo loo xulanayo tiimam kale, halka isagana la iska dhaafay. Wuxuuna ku sigtay inuu ka quusto rajadiisii. Laakiin indheendheeyihii arkayay dadaalkiisa ma uusan rabin in hibada Pele ay dhunto. Wuxuu bilaabay inuu Pele la fadhiisto una sheego sababta dhabta ah ee tababaruhu uga soo horjeedo qaab ciyaareedkiisa. Indheendheeyuhu wuxuu si fiican ugu sharaxay Pele in qaab ciyaareedkiisu uu yahay qaab ciyaareed hore oo laga guuray, kaas oo ay isticmaali jireen xulalkii hore ee Baraasiil. Laakiin hadda qaab ciyaareedka ay isticmaalaan xulalka cusub ee Baraasiil waa qaab ciyaareed laga keenay Yurub, kaas oo ah kal ay la jaanqaadayso koobka adduunku. Sidaas darteed ayay tababarayaashu u baraan ciyaartoyda qaab ciyaareedka Yurub. Markaa kadib indheendheeyuhu wuxuu u sheegay Pele inuu laba doorasho mid haysto: ama inuu hibadiisa soo bandhigo ama inuu iska daayo oo uu ku ekaado qaab ciyaareedka Baraasiil. Maxaa dhacaya haddii ay yeelato geesinimadii aad ku noqotay qofka ammaanta tahay, kadibna aad sidaasoo kale isku soo abaabusho, isla geesinimadaasna aad ku soo saardho hibadaada? Haddii aadan ogaan jawaabta maanta, weligaa ma ogaanaysid. Hadalladaasi waxay ahaayeen dhiirigelinta indhendheeyaha. Kadib hadalkaasi Pele wuxuu ugu dhacay qalbigiisa sidii hilaaci. Wuxuu garwaaqsaday in kubadda cagtu ay tahay hibadiisa dhabta ah, xitaa haddii ay dadka adduunku kasoo horjeestaan qaab ciyaareedkiisa. Waa isaga qofka keliya ee caddayn kara inay tahay hibadiisa dhabta ah. Pele wuxuu dib ugu laabtay garoonka. Markaan ma uusan dhegaysan qaylada tababaraha, wuxuu u ciyaaray ciyaarta sida qalbigiisu farayay. Isla markiiba kubaddu waxay u muuqatay mid isaga keliya uu amrayo. Meel kasta oo u dhaqaaqana way la socotay, qof kastoo daawanayana wuu la dhacay. Isagoo yaaban ayuu qayliyey una yeeray, wuxuuna weydiiyey, "Waa maxay waxa aad samaynayso?" Pele wuxuu durbadiiba ugu jawaabay, "Waan ka xumahay." Tababaruhu wuxuu garwaaqsaday inaan la caburin karin hibada Pele. Laga bilaabo maalintaas, Pele wuxuu xirfadiisa u soo bandhigayay si cajiib ah. Ciyaar kastana wuxuu ka dhigay mid uu asagu isku sharaxo iskuna baro dadka. Muddo yar gudaheed wuxuu ka gudbay kooxda dhallinyarada ilaa kooxda xirfadlayaasha ah uu u gudbay. Tababarkiisii joogtada ahaana ugu dambeyn waxay sababtay in loo xulo xulka qaranka ee Baraasiil. Wuxuu diyaar u noqday inuu dalkiisa matalo xilli ciyaareedka koobka adduunka ee sannadii 1958. Wakhtigaas Pele wuxuu jiray 16 sano oo keliya. Maalintii uu bixi lahaa safarka, aabihiis wuxuu siiyey funaanad ay ku qoran tahay Pele. Pele wuu yaabay. Magacaasi wuxuu ahaa naynaas lagu caayi jiray yaraantiisii. Markaas ayaa aabihii u sheegay in dadku ay u bixiyeen Pele kadib markii ay la yaabeen xirfadiisa cajiibka ah, maantana ay tahay magac lagu xasuusan doono kuna xasuusan doonaan adduunka oo dhan. Wuxuu sidoo kale u sheegay inuu doonayo inuu rumeeyo riyadii uu asagu ku tahmi jiray inuu rumeeyo, balse ay u suurageli weyday. Pele markaas si dhaba uma uusan fahmin hadalka aabihiis, laakiin waxaa imaan doonta maalin uu fahmayo qiimaha erayada uu aabihii yidhi. Casho sharafeed lagu qabtay magaalada Rio de Janeiro, Pele wuxuu la kulmay wiilkii kasoo jeeday qoyska hodanka ah ee yaraantiisa ku jeesjeesi jiray. Hadda wuxuu yahay ciyaaryahan caan ah oo ka tirsan xulka Baraasiil. Pelese wuxuu ahaa ciyaaryahan da'yar ah oo keydka ku jiray. Ninkii wuxuu ku faanay inuu yaqaan qaab ciyaareedka Yurub, sidoo kale uu ka sharaf iyo qurux badan yahay qaab ciyaareedka Baraasiil. Taa waxaa kasii xanuun badneed in tababarihii qaranka Baraasiil uu Pele ku amray inuusan ciyaarin qaab ciyaareedka Baraasiil ee Ginga. Tababaruhu wuxuu u sheegay Pele in qaab ciyaareedka Baraasiil ay anfacaysay markuu joogay tuulooyinkiisii, balse ciyaaraha caalamiga ah aysan anfacayn. Wuxuu sidoo kale ku amray inuusan mar dambe ku arki karin isagoo dheelaya qaab ciyaareedkaas. Pele oo quus ka muuqato ayaa si degan ugu jawaabay kana aqbalay amarkiisa. Cabsi darteed intuu tababarka ku jiray wuxuu ku sigtay inuu ilaawo qaab ciyaareedkiisii dabiiciga ahaa. Natiijadu waxay noqotay khaladaad isdaba jooga. Maruu isku dayay inuu isticmaalo qaab ciyaareedkiisa hore, shaki ayaa hareeyey. Hal biliqsi oo labalabayn ah ayaa ku filnaatay, jilibka ayuuna ka dhaawacmay. Xanuunkii maskaxda iyo kii jirka ka gaaray waxay ku sigteen inay Pele ka dhigaan qof quustay oo burburay. Habeenkii ayuu telefoon u diray waalidkii, wuxuuna u sheegay inuu jilibka ka dhaawacmay, sidoo kale uusan garanayn goorta uu ciyaarayo. Aabihii ayaa si degan ugu jawaabay, "Wiilkaygiiyo, go'aankan annaga ayaa wada qaadanay, mana rabo inaad ka labalabaysid si kastoo ay xaaladdu kuga adkaato, waana ku jecelnahay markasta." Erayadaas aabihiis waxay qalbigiisa geliyeen rajo cusub. Wuxuu ogaaday in cidda keliya ee aaminsan ay tahay qoyskiisa. Bilaabanayay koobka adduunka ayaa ugu dambeyn la gaaray. Inkastoo dhaawacii Pele oo wax yar ka soo raystay, haddana tababaruhu ma uusan siin fursad uu ku ciyaaro. Baraasiil waxay soo martay kulamo badan Waxay ka soo adkaadeen Australia iyo England, balse ciyaartooy badan ayaa dhaawacmay markii saddex ciyaaryahan ay garoomada ka baxeen. Dhaawaca awgiis, tababaruhu wuxuu ku khasbanaaday inuu Pele ku soo diro ciyaarta. Ciyaartaasi waxay u dhexaysay Baraasiil iyo Midowga Sofiyeet. Markii wiilka 16 jirka ah ee xiran lambar 10 uu soo galay garoonka, kumanaan taageerayaal ah ayaa indhaha ku jeediyey. Cadaadiskaasi iyo eegmada tirada badan waxay ku reebtay cabsi iyo wareer. Bilowgii Pele wuxuu u ekaa qof ku dhex dhacay hirar xooggan. Wuxuu sameeyey khaladaad isdaba joog ah, balse nasiib wanaag saaxiibadiis ayaa garab istaagay. Baraasiilna way u gudubtay wareeggii xigay. Laakiin kulankii xigay ee Faransiiska iyo Baraasiil, ciyaartu sidaas uma fududeen. Faransiisku wuxuu la soo baxay difaac adag, Pelena mar kale wuxuu galay khaladaad badan. Haafkii horena wuxuu ku dhammaaday iyadoo Baraasiil hal lagu leeyahay. Intii lagu guda jiray nasashada, Pele wuxuu u tegay ciyaaryahankii kasoo jeeday qoyska hodanka ah, wuxuuna ka codsaday inuu isaga bedelo. Laakiin wuxuu u sheegay in aysan dhibaatadu ahayn inuu jilibka ka dhaawacan yahay ee ay dhibtu tahay maskaxdiisa, taasoo ah inuu iska daayo qaab ciyaareedka Yurub una dheelo qaabkiisa dabiiciga ah ee waddankiisa. Taasi waa tan keliya ee horumarin kadha xirfadiisa. Hadalkaas wuxuu qalbiga Pele ka saaray cabsidii oo dhan. Markuu garoonka dib ugu noqday, wuxuu iska daayay qaab ciyaareedkii lagu khasbay, wuxuuna la soo baxay xirfadiisii dabiiciga ahayd. Markii ugu horreysay ee kubadda uu taabtayna, wuxuu dareemay kalsoonidiisii inay dib usoo noqotay, waxayna kubadda ula muuqatay sidii isagoo amraya oo kale. Wuxuu dhex mariyey difaacii Faransiiska isagoo si qurux badan ula ciyaarayay saaxiibadiis. Markii uu goolka hortiisa gaaray, garoonkii oo dhan waxaa la galay aamusnaan. Hal laad oo uu Pele tuuray waxay sababtay inay kubaddu gasho shabaqa. Taageerayaashu waxay noqdeen laba qayb, kuwo sacab u tumay iyo kuwo ka aamusay, halka taageerayaashii Faransiisku ay ku sifeeyeen guusha Pele mid nasiib oo keliya ay keentay. Laakiin daqiiqadihii xigay, Pele iyo saaxiibadiis waxay muujiyeen inaysan nasiib ku imaan. Iyagoo adeegsanaya qaab ciyaareedka Baraasiil ee Ginga, waxay dhaliyeen goolal isdaba joog ah. Baraasiil waxay gaartay fiinalka. Pele oo 16 jir ah ayaa maalintaa caan ka noqday dunida. Fiinalka wuxuu dhex marayay Baraasiil iyo Sweden. Inkastoo Baraasiil ay si wanaagsan u ciyaaraysay, laakiin Sweden waxay ahayd koox aad u xoog badan. Xataa tababarahoodu wuxuu ku jeesay ciyaaryahanada Baraasiil, isagoo sheegay in qaab ciyaareedkoodu uusan ahayn qaab ciyaareed caalami ah. Hadalladaasi waxay dhaawaceen kalsoonidii kooxda. Aabihii Pele ayaa hadalladaas ka daawaday telefishinka. Isla habeenkaas ayuu wiilkiisii wacay, wuxuuna ku yidhi: "Marka hore waxaa naftaada ku abuudhay kalsooni ay ku qabtay qaab ciyaareedka Baraasiil. Hadda waxaa la doonayaa inaad kalsoonida laftigeeda ku abuudhid kooxdaada si ay xirfadooda ugu kalsoonaadaan." Pele saaxiibadiis wuxuu ugu wacay inay wada dheelaan kubad. Sidii carruurnimadiisii ayuu wala ciyaaray, isagoo qosol iyo farxad ku dhex abuuray. Waddooyinkii hoteelkuna waxay noqdeen sida luuqyadii Baraasiil ee uu ku dheeli jiray yaraantiisii. Waxay dib u xasuusteen sababtii ay kubadda u jeclaayeen, farxadduna waxay ka adkaatay cabsidii. Tababaruhu meel fog ayuu ka daawanayay, markaas ayuu fahmay khaladkiisii. Kubadda cagtu ma ahan in lagu xiro xeerar adag. Dhab ahaantii, kubaddu waa hal abuur, isfahan, xorriyad iyo kalsooni. Kadib tababaruhu subaxdii ciyaarta ayuu kooxda u sheegay inay iska ilaawaan wixii uu toddobaadkii hore ku yidhi: "Ma doonayo inay dunidu aragto Baraasiil oo isku dayeysa qaabka ay u dheeshay Sweden. Waxaan doonayaa oo keliya inaan arko Baraasiil oo ayadu dheelaysa qaab ciyaareedkeeda goonida ah." Ugu dambeyn waxaa la gaaray maalintii ugu dambeysay ee fiinalka koobka adduunka la qabanayay. Malaayiin qof oo dunida dacladeeda kala jooga ayaa indhaha ku hayay ciyaartaas. Boqorkii Sweden qudhiisu wuxuu ka mid noqday taageerayaashii sida live-ka u daawanayay ciyaarta. Markay ciyaartu bilaabatay, labada kooxba waxay bilaabeen weerar adag. Sweden waxay diyaarisay qorshe gaar ah oo Pele lagu xakameynayo. Daqiiqadihii ugu horreeyey si ula kac ah ayaa dhulka loogu tuuray. Markuu kubadda taabtana, dhowr ciyaaryahan ayaa kusoo yaacayay. Keliya 4 daqiiqo markii ay ciyaartu socotay, Sweden waxay la hormartay gool. Taageerayaashii Sweden waxay u dabaaldegeen si waali ah, iyagoo u maleeyey in koobka uu gacantooda soo galay. Intaa kadib Pele wuxuu soo xasuustay hadaladii aabihiis iyo dhiirigelintiisii. Dabadeed hal weerar ayaa wax walba bedelay. Baraasiil waxay dhalisay goolkeedii ugu horreeyey. Goolkaasi wuxuu dib u soo celiyey kalsoonidii kooxda. Waxay mar kale bilaabeen inay ku ciyaaraan xirfadoodii Baraasiliyaanka ahayd. Qaab ciyaareedkoodu wuxuu ahaa mid aad u xiiso leh, islamarkaasna difaacii Sweden ayaa gebi ahaanba kala daatay. Marka daqiiqadaha ciyaartu ay marayaan 35, mid ka mid a ciyaartoyda ayaa si cajiiba uga dhex baxay difaacii Sweden, wuxuuna kubadda siiyey mid ka mid a asxaabtiisa, halka saaxiibkii uu si xoog leh u laaday. Taasina waxay noqotay gool. Garoonkii oo dhan waxaa qabsaday qaylo iyo sacab. Baraasiil ayaa markan ku hogaaminaysa ciyaarta 2-1. Hadda ciyaartoydu naftooda oo keliya uma ciyaarayaan, waxay u ciyaarayaan malaayiin reer Baraasiil ah oo qadarin iyo rajo la daba taagan. Kubadda cagtuna waxay noqotay astaan midaysay qaran dhan. Sannadii 1977-dii ayuu si rasmi uga fadhiistay ciyaaraha isagoo 37 jir ah. Intaan ayuu ku egyahay filimkeena maanta. Nagu soo biir.
Biira, like-na noo saara.